الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinayaa inuu idinku ammaansado. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala saddex qodob. Waxaan ka hadli doonaa ugu horeyn dilaalka xadhkaha goostay oo ama loo geysanayo familada ama dadka birimageydada ah ee lagu dilayo maalayacniga, wiilasha intay daraaga qaataan dadkii waxgalka ahaa sida foosha xun u tooganaya, basaas la-aanta iyo halaagga halkaa ka taagan kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan kelmad labaad ka odhan doonaa bahdilka qaranka Soomaaliya ku socda oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ku riday hurdo la-aan, sharaf dhicii ka dhacay Addis Ababa. Qodobka saddexaadna waxaan ku xoojin doonaa biidni Illaahi kariim damaca Itoobiya oo ay dilaaliyiintu dabada ka riixayaan. Kuma cusba Soomaaliya, maxaase la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Marka soo dhawaada insha Allahu. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto oo aan idhaahdo marka ugu horeysa, haddii ama aan iska badaayo social mediaha ama aan u yara kaadiyo, dad baa su-aal isoo weydiinaya. Anigu horta siyaasi ma ahi, youtuberna ma ahi. Waxaanahay qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah ee markay u muuqato fikirkiisa dhiibta. Sidaa waa in loola socdo. Muxallil siyaasiya ma ahi, nin xildoon ah ma ahi, nin youtuber ah oo lacag sameeye ma ahi. Keliya waxaan sameeyaa aragtidayda unbaan gudbiyaa. Marka haddaad iweydid, macnaheedu ma aha nin bulshada shaqo u haya ma ihi. Insha Allahu soo dhawaada. Waxaan sugaynaa in yar gabay ka hadlaya dadkan la dilayo iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, nin abwaan oo aada isoo jiitay insha Allahu tacaala.
Diriirtu waa ceebe, waanaduse kama dadegtay, waa isaga dale. Qalbi dabacsan baa dirnaxoo hadalku deeqaye, darbi iyo dadkaygubaa u siman doodamansadaaye. Bulshadan danteed garan naflaha wa ugu dambaysaye, way dabadiyoobaan haddaan diintu saacidine. Qabyaalada haddaan laga daweyn way isdhilayaane, duurjoogta kama ay duwanaa daqda geedahaye. Halka ay ka yara dabacsan tahay oon dadka u muuqan oo laga dareen qabo ayaan ku dulmarayaye. Odayaasha doobinahaye labada daamooda oo nabadda duuflaaliyoon xaqaa ku doodaynin, dowdhaafka ficilada dilka ee isdaba yaalla, deegaanada cadawoobay iyo dariiska eedoobay, daacadnima dad laga dharshayo duuda laba reera oo daraar kumala jiriyo dallin xogsadayee dabka shidan kuwii damin lahaa looma soo dirine. Maamulkanse doorku lahaa aan dadaalgeline, danta guud difaacay lahayd baa la dayacaye. Darajada kuwii noo sida nagu daryeelayne, dar ilaa haddii laga noqda daawa dhalataye. Isdilkan dadkeennii qarribay laguma daleene, haddii diinta lagu dhaqi lahaa laba ma doodeene. Darka ceelka iyo duur cidla kuma dagaaleene, caasimada layskuma dileen duhur dharaareedee. Allaylihi dambow lama rabee durugtay ceebtiiye. Duufaan madowbaa ku degay dagaaladeniye, dibindabya dulnagu wadiyo dallinba yimide. Marka horese duugii horiyo danihiisooyaalka haddii aan dulmaro darafka mida diraad ku iftiinsho, adinkoo danlaysimanahoo uliya dirkeeda oo dararta wada maalayo dalaaga beeraya, dunyadana aan kala duwayn dariisna eedoobin, deegaankuna dadkow siman yahoon dirla kala odan, degelkana ninkii doonaya nabaad ku danshoodo oon labaa ka doodaahi jirin daqsinkiiya ceesha, mar unbaa damiirkii lumood wadaadayowdeene. Deganaan wax lagu heli karaa.
Diriir ku doonteene nabadana ninkii diidanba loogu dowgalaaye. Kuwa dacar idin qoshayee duudanala sheegtaa ayuunbaa dalloon idinka ridisadu dagantaane. Mana aad dareentan kolkay dabinka qolaane. Dar Ilaahay dulkaan ahayn kuma dirnaxoye iska diida, dilaal baa jiriyo dulla soo diraaye. Aday dagay aday dilahay iyo doodaha isdiidan iyo waxa degaankii ka jira waa dareen culuse. Dalka iyo dadkeennuba dhibsadee diriir sokayaade. Damiirkiinnii dulbaa la tegay dowyasi maraye. Shayddaanka duufsada dadka duubidin xidhaye. Dabcigana kan duurjoogtaba idinka diroone. Laba hooya wadaadii hatay baan kala dabqaadayne. Wadakana waxaad doorateen deeq Ilaah badane. Dilkii uu Ilaah naga xarrimay looma meel daya ee duhurkii ayaa lagu dawrayn den midan qabiine. Inaadse walaalka disha waa dameer xumaye. Dunyaduna waa darfidnoon laguba dahayne. Dulliyahow dambowdaye adoo damiina qolaya. Adoo deriis duleedada fadhiya mar la daba jooga. Malagii ku dili lahaa hadduu soo degdeg karfankii haddii lagugu dado lagugu duduubo, ilkii dabool ah haddii dadab lagu seexsho, oo shalay ninkii kula dunaa cidda kagu daadsho, yaa ka dami noqon su'aal doorabaa jiriye. Qabiilkuse ma ku doodayaa gorta lagu dugo? Qabiilkuse ma ku doodayaa gorta lagu dugo?
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baan kuu salaamaya adeer Maxamed Faysal iyo adeer Salebaan Danka Hadal iyo Faarax Ayaanle iyo khiyaaray, soo dhowaada. Runtii abwaankaasi waxba ma dhaafin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaalidu waxay sheegtaan inay yihiin dad muslimiin ah 100%. Salaada waxaad aragteen, sayaad aragteen baa masaajida loo camira, gabdhuhu waa wada xijaaban yihiin. Tawxiidka kelmadda la yidhaahdo oo shahaadateynka ah. Laakiin waxaad isweydiisaa, qatlilmu'min, qofka muslimkaa dilkiisa, maxay shareecada Ilaahay ka tiri? Qofka dilkiisa shareecadu maxay ka tiri? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yabahay qofkaas inuu naarta geynayo: waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha. Imisaa Soomaalida qaatil ah oo wax dishay? Imisaa dilkaa ku faraxsan? Dilkaa la geystay imisaa ku faraxsan? Magaalo iska dhan baa inta madaafiic lagu soo hogaamiya waxaa la odhanayaa siyaasiyiin baa xanaaqay ama ciidan baa gaduuday ama kan baa la sameeyey. Calaa ayati xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu halka qatilka muslimka lagu caadaysto waa tay innaga inaga muuqata. Meel Soomaaliya ka mid oo maanta aan dhig xaqdaraha lagu daadinayno weyarta. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo qisaasta ka dhacday magaalada la yidhahda Fiqifuliye oo ay uu hogaaminayay tiimka halkaa ka howlgalay Garaad Cabdulaahi Garaad Salabaan. Waxaana rabaa Soomaali oo dhan inaan u sheego marka hore, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Haddaad tihiin kuwa caqli leh, inaad noolaataan, inaad qisaasta fulisaan waxaa ku jirta noloshiinna. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa go'aankii markii hore oo bilowgii dagaalka lagu jirana ay isimadu hogaami gaadheen oo ahaa qisaasta in la fuliyo. Masaladaasi waa cibaado, waa masalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, waa masalo dadkan iyo deegaankan masaalixdiisa ah, waa masalo lagu ilaalinayo sharafta iyo midnimada la gaadhay, waana masalo lagu xifdinayo dhiigga qofka muslimka ah ee abriyada waxba aan geysan.
Waa masale aan u sahlanaanayn ninna inuu qori qaato markuu ogaado qaatilku in la dilayo. Wallaahi alcadiim, inuusan nina awood lahayn inuu masaladaa ku dhiirado. Aad baan u bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa masaladaas sidaa looga dabakhay oo loo go'aamiyey deegaanka inay dhaqan ka noqoto, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu fududeeyo, ummadduna ay u hoggaansanto oo lagu dhaqmo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kiiska foosha xun ee ka dhacay Gaalkacayo ee ninka ganacsadaha ee miskiinka ah sida foosha xun loo dilay oo la yidhi nimankii hadda gacantaa lagu hayaa, arrintaa inaan ceebe ka dhicin oo say tahay loo fuliyo oo aan maga la qaadan oo aan wax kale laga gelin, si ay duruus ugu noqoto kuwii waxaa geystay. Masalada ka dhacday Muqdisho ee faamilada badan oo hadda ninka uga hadalhaynta badan uu yahay ninkii xaaskiisa gubay oo la sheegayo in lala meeraysanayo. Muqdisho waxay kaga duwan tahay Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aafadu ay u haysato oo xalkeeda loo leeyahay waxa weeye waa wixii lagu geystay meeshaas. Waxaan xasuustaa 2008-dii annaka oo Afrika joogna oo ka doodayna maxkamadaha wanaagsan iyo Itoobiyaanka wanaagsan, wakhtigii Kofiya Deer lasoo doortay oo nimanka Abgaal la yidhahdaa Kaaraan ay ka qaxeen. Kaaraan weligeed lagama qaxin, 6dii bilood lagama qaxin, xilligii Meles Zenawi lagama qaxin, Kofiya Deeraa laga qaxay markii Jabuuti lagu soo khiyaameeyey ummadda Soomaaliyeed. Annagoo doodayna oo isu haysana waxaa wanaagsan maxaakiimta iyo waxaa wanaagsan kan baa wiil yar oo nagu yidhi, waxaan jiraa 27, 17, ma xasuusta hadda, xilli hore ahayd, buu yidhi, waxay baan idiin sheegayaa ee in yar dhegeysta. Niman waaweyn oo tiro badanna waanu nahay. Wuxuu yidhi, maanta maalintan dhashay kama bixin Muqdisho, degmada la yidhahda Yaaqshid baan ku dhashay, buu yidhi. Dagaalka socdaan idiin sheegayaa marka waxa uu yahay. Degmadayaada, buu yidhi, Yaaqshid waxaa deganaa reer gabdho qurux badan leh oo ahaa dadkan loo yaqaano Boonta. Wuxuu yidhi, maalin iyadoo duhur ah ayaa waxaa yimid nin ka mid a mooryaantii xaafadda, xaafaddii reerka Boonta ah ee gabdhaha qurux badan lahaa ay deganaayeen. Gabdhihii gabadh ka mida buu wuxuu nayaa qolkan gal, qorigiisii buu sitaa. Waxay tidhi, walaalow, qolka geli maaye, maadaan mehersan baa qol la gelaysaa. Gabadhi way cararto, aabbaheed bay u tagtay oo guriga jooga. Odaygii waa soo baxuu yidhi, camow, gabadha aan kuu meheriyo haddaad rabtid baa hungurinaysid, maanaa booni meherinaysaa, buu yidhi. Halkaasu kaga dhuftay wuu shan xabadood gabadhii. Xaafadda Yaaqshid la yidhahdaa, wuxuu yidhi, culimo ma laha oo oday dhaqameed ma laha oo dhallinyaro ma laha oo cid wanaag sheegta ma laha. Reerkii, wuxuu yidhi, iyagaa gabadhoodii aastay. Cid u geysay raaligelin ama duug ama mag ama tiri sorry, waan ka xunnahay waxa idinku dhacay, haba yaratee maan jirin. Waddadaa, wuxuu yidhi, rag baa u dagaalamaya inay sii socoto oo dadku sidaa ay sii ahaadaan. Wuxuu yidhi, yowman min al ayaamna waxaa dhacay, buu yidhi, isla xaafaddii nin ka mid ah ayaa adeerkii u yimi oo maxaakiimta ah. Wuxuu ku yidhi, adeer, wiilkaagii fulaan ahaa waddadan buu taagan yahay, dadkiibuu furanayaa, wiilkaaga wax ka qabo. Odayga wuxuu ku yidhi, maxaa wiilkayga kaa khuseeyay waddadu taagan yahay? Maadaa waddada le? Mashaqaad ku leedahay? Waxa kaa khuseeya maxay tahay? Iskaga tegey. Maalin labaadii buu kusoo noqday, buu yidhi. Maalinta saddexaadna wuxuu u keenay, buu yidhi, bac uu ku sido madaxii inadeerkiisa. Waa inadeerkiis labadooda aabbaa wada dhashay. Ninkan adaga u keenaya waa aabbihii walaalkiis, buu yidhi. Madaxii inadeerkiis isagoo bac ku sida buu u keenay, buu yidhi. Wax badan baan kuu digay, buu yidhi, kuuhi wiilkaaga qabso, abaalkaaga waa kan. Labadaa waddaa loo dagaalamayaa, buu yidhi, oo ragna waxay doonayaan inay Ilaahay shareecadiisa iyo magaalada nabad iyo gobonnimo lagu wada joogo. Nimanna waa nimankaas, buu yidhi, u dagaalamaya in gabdhaha saa loo galo.
Not only Gabo, dadka la yidhaahdo Boonta ama laga tirada badan yahay, cid kasta oo Soomaaliyeed saas baa loo galay, Muqdisho loogu galay, cidna looma hamran. Maanta waxaa la sheegayaa ninkaas xaaskiisa sidaa ula dhaqmay inay ka shaqaynayaan inay badbaadiyaan oo cadaaladda ay kala baxsadaan. Waxaan la odhanaynaa, anigu wax kale ma awoodne, waxaan leenahay, war matalada Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Cuquubadaasi ku dhici mayso dad khaasa. Waxaa laga yaabaa Xamar oo dhan inay jariimadaasi camimto. Ninkaa cadaaladda ha la horgeeyo, dadka iskale arrintaasna khiyaar ha loo siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha looga boqo. Ilaahu anigu intaasan awoodaa, qodobkaasna intaas baan ka.